Kulankan oo isugu yimaadeen guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, labada taliya qayb, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa ahaa kulan diiradda lagu saarayay xoojinta amniga gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka maandooriyaha oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay gobolka Mudug. Dhanka kale, kulanka ayaa daaranaa isbaridda labada taliya qayb oo dhowaan ay soo kala magacaabeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo intiisa badan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa sugitaanka amniga, gaar ahaan midka magaalada Gaalkacyo, la dagaalanka maandooriyaha iyo sidii loo dhaqangelin lahaa bandow dhowaan ay labada guddoomiye uga dhawaaqeen magaalada Gaalkacyo. Kulanku markuu soo idlaado, waxaa saxaafadda si wada jir oola hadlay guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo Axmed Muuse Nuur, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Kulankan aan soo qaban qaabinay aniga iyo guddoomiyaha gobolku ahaa isbarashada iyo sidii amniga loo xoojin lahaa gobolka labada taliya qaybeed, kadibna aan garowsannay dadkii nabadda Gaalkacyo ka shaqeeyey ee meesha aan joogno keenay oo magaalada jooga inay nagala soo qayb galaan, Senator Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod, ambashatoorka Dhabancad, dadkii nabadda maanta aan ku fadhino gobolkaas soo gaarsiiyey, maadaama ay joogaan inaan kulan gooniya qabsanno baan ani guddoomiye go-aan ka gaarnay inay nala kulmaan. Shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay gobolkan nabaddiisa si aan usii ambaqaadi lahayn, u xoojin lahayn, aan noqon lahayn dad isku dhex jira oo mar walba iska warqaba oo war kala qaata, ee haddii qof walba wax sameeyo kan kale uu qaban karo. Sida aniga guddoomiyaha gobolka go-aanka waa waxaan rabnaa labada taliya qayboodna inay go-aankan nala qaataan oo ay noqdaan dad habeen iyo maalinba warbixinta isiiya, iska warqaba, ee dhinacii wax ka dhacaana kan kale u aadi karo, laakiin aan oran hebel waad u aadaan la oran. Annaga aniga guddoomiyuhu ballankii maantii lay doortay aan galnay oo ahaa haddii halkaas wax aan uga baxdo inaan isaga weydiin ee anu aan doonto. Talii hore qaybta waa weydiin jiray, asagana la aadi jiray, waxaan ogan jiray Cali Naasir saan rabaan yeeli jiray asagana. Ayagana waxaan rabnaa sidoo kaleeto haddii maanta wax ka dhacaan halkaas inuu taliyaha qaybta dhinac Muumin uu soo aado, soo doonto oo yidhaha waxaanaan rabaa halkaana yaaliin, waa la ii tilmaamay, in loo soo doonto, uusan oran war meesha saasaa jirta. Annaga waxaan rabnaa nabaddan gobolka sidai ku xoogi lahayd oo dadkan horumar u gaari lahaa inaan ka wada shaqayno baa ujeedkaygu yahay. Taasaan noo go-aana, iskuna dhaarsanay, go-aankaas inaan wada qaadana waa naga khas, waan ku go-annahay.
Waxaan ugu talagalnay taliyayaasha qaybaha oo cusub oo gobolka labadiisa dhinac ah inay isku bartaan sidii kuwa hore u wada shaqayn jireen, si ka dhowna u wada shaqeeyaan, haddii Ilaahayna amniga la wada sugo. Haddii loo baahdo oo mataqaanaa bandow, hadda annagu bandow baan ku jirra, waxbaan bandow garaynaa, laakiin hal dhinac bandow ah ee ma suurowdo. Haddii labada dhinacba lasoo rogo, in si toosa ciidamadu ay u wada howlgalaan, amnigana la iska kaashado, inaan la helin qof xagga inta dembi ka soo gala xagga usoo dhuunta iyo mid xagga ka galo xagga u dhuunta, inaan dembiiluhu meelna ku nabadgelin oo laga midaysan yahay baa kulankaanu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay barashada labada taliya qeybe oo cusub, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego iyo kuwa ku howlan inay khamrada ka ganacsadaan, waxaa kulankan saldhig u ah inaan dembiila meel la ku noolaan, inaan khamragada meel la jirin, in gaari soo dhaca meel la jirin. Waa uga digayaa dadkii waxaa ku howlanaan jiray. Waxaan filayaa inay maanta ugu dambayn doonto. Waxaa waayahan batay qof khamro inta keena, haddii khamriga laga qabto falal kala sameeya, isagoo markaasoo arrin kale la aado oo sarkaalkaas qabtay reerkooda iyo wuxuun sameeyo oo waa soo dhammaatay arrintaasi. Waxaan ku faraxsanahay fikirka madaxdu ay qabto ah in la helo hal maxkamad iyo hal talis, in laysla helo si aan qofna meel ugu dhuuman. Aad baan ugu qanacsannahay, iyadaanan wax ka shaqayn doonaa haddii aan la idmo.
Taliyayaasha qaybahana waxaanu rajaynayaa guul iyo wadajir iyo walaalnimo, kuwii hore say u soo wadeen.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.